Midowga Dalladaha Danwadaag ee Qaran ee gobolka Togdheer oo ay ku midaysan yihiin haweenka danyarta ah ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa habeenkii xalay ahaa doortay guddoomiye cusub oo hagi doona dalladaasi. Midowga haweenkan ayaa iska kaashada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka bulshada oo laga soo bilaabo xagga hoose. Munaasibadan oo ahayd mid kulmisay badiba ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada ee ay ku bahoobeen midowgani ayaa waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xoghayaha gobolka Togdheer, guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, hay'adaha taageera dadka danyarta ah, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dallada Qaran, Aamine Caawiye Axmed, kuna soo dhoweysay guddoomiyaha cusub xilkani iyo haween kale oo ku hadlayay afka midowga dalladaha Danwadaag ee Qaran ee gobolka Togdheer.
Dalladan Qaran ee caawa halkan isugu timi ee xilkeeda aanu ku wareejinayno hablaha iyaga cusub ee maamulka cusub noo ah, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha dalladii Qaran oo dhisan oo midaysan oo xafiiskeedii iyo soddonkeedii xafiisba yihiin ayaan ku wareejinayaa. Ku soo dhawow Saynabey, Qaran ku soo dhawow. Dad kula shaqaynaya, dad ku jecel, dad isku kalsoon, dad ismidaysan, dad isku mid ah ayaa gobolka jooga Qaran.
Danwadaag markaa micnaheedu waxa weeyaan waa dad isku xidhan, isugu xidhan arrin khayri ah. Waxaanu ka shaqaynaa isku xidhka shacabka iyo dowladda. Waxaanu ka shaqaynaa cashuuraadka, in ay dadku haddii aanay cashuurta bixinin ay dowladdu ay shaqadeedu yaraanayso. Waxaanu ka shaqaynaa wax kasta oo faa'iido u leh shacabka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo xil wareejintii labaad la wareejinayo Danwadaag gobolka Togdheer. Habeenkan caawa ee aynu taagannahay inay Danwadaag ku midaysan yihiin 6666 dumara oo Ilaahay isu keenay oo walaalo Ilaahay ah.
Guddoomiyaha cusub ee midowga dalladaha Danwadaag ee Qaran ee gobolka Togdheer, Saynab Diiriye Axmed, oo halkaasi ka hadashay ayaa codsatay in lagu soo duceeyo xilkaasi.
Anigoo ah guddoomiyaha cusub ee la doortay, ee loo doortay Qaran loo doortay, waxaan doonayaa xilkaa lay doortay in la igu duceeyo, in Ilaahay igu asturo. Xilku waa hawl badan yahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xoghayaha gobolka, madaxa mashaariicda Danwadaagga Somaliland Khaalid Sacad Xirsi iyo marti sharaf kale, iyagoo sheegay inay la shaqaynayaan midowga dalladaha Danwadaag ee Qaran ee gobolka Togdheer.
Waxaynu sii amba qaadaynaa halgan dheer oo aynu soo bilownay dabayaaqadii 2013-kii, kaasoo ku soo bilaabmay inaynu ka soo bilowno ururo. Markaynu ururadii ka soo baxnay inaynu soo noqonnay iyadoo la qiimeynayo urur walba dallado, dalladihiina ma aynu soo gaadhnay markii dambe inaynu midow samaysanno, kaasoo ka shaqeeya danta guud ama damka caamka ah ee ay leeyihiin ururada midowga dalladuhu. Sidoo kale Qaran waxay tahay tusaale nool, waxay u tahay dad badan oo aaminsanaa inaan waxba la qabsan karayn, khaasatan in dadka danyartu ayna iyagu isku iman karin, dantooda ayna ka shaqaysan karin, horumar la taaban karayana ayna samayn karin. Waayo maanta Qaran waxa ku midaysan dad kor u dhaafaya 9000. Waayo midowgeennan Qaran waxa uu taaganyahna wax kale maaha, waa hooyadaa ganacsanaysa ee marka horeba soo shaqaysatay siday meel ama gacan ugu ama meel ugu xidhi lahaayeen ama u gacan qaban lahaayeen ba u joogaan.
Aad baan ugu hambalyaynayaa guddida cusub ee la doortay. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan dalladihii u soo halgamay ee intaa in leeg soo joogay ee muddada laga bilaabo 2014-kii ilaa imika halkan joogay ee barnaamijkeedii si fiican u fulinayay.
Midowgan dalladaha ee Qaran waxaa la bilaabay oo gobolka Togdheer laga bilaabay 2014-kii, waxaana fikirka lahay Nefis Network.
Waxaa farxadii ah in dalladan Qaran caawa xilwareejinteedii aynu joogno inaannu siinay ka Premier Bank ahaan, gaar ahaan laantiisa Burco, 100 haweena oo danyara inaannu siinay maalgelin qarduxasan ah oo kaasha oo ay ku korinayaan ganacsigooda yaryar ee magaalada Burco.
Maanta aniga farxad weyn baa ii tahay inaan arko intan oo dumaro oo isu tagtay oo isu midoobay oo doonayay danahooda inay ka hadlaan. Waxaa xaqiiq ah bulshadu waxay ka dhisantaa waa qoys.
Inaan hambalyeeyo maamulkii hore ee midowga danwadaagaha oo aan ku hambalyeeyo inay halkan soo gaadhsiiyeen. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa xil wareejin labada maamul. Kii horena waan u hambalyaynayaa, ka dambena waanu soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay waananu ducaynaynaa.
Runtii anigoo ku hadlaya afkii maamulka degmada, farxad bay noo tahay inaannu caawa aanu munaasibadan xilwareejinta ah ee maamulkii hore ee qaran ee gobolka ama se Danwadaag loogu kala wareejinayo iyo maamulka cusub. Runtii muddadii aanu joognay wada shaqayn wanaagsan oo qoto dheer runtii aanu isku barannay ayaa naga dhexaysay maamooyinkan qiimaha badan leh. Maamulkii horena si dhow baanu u wada shaqaynay. Ilaahay mahad ha ka gaadho, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxay halkaasi shahaado sharafyo ku guddoonsiiyeen dadkii la soo shaqeeyey midowda dalladaha Danwadaag ee qaran ee gobolka Togdheer. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.